Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Camuud oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi sheegay in xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu ahaa xisbigii ugu macaarisanaa wakhtigii uu talada dalka hayay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana uu Madaxweyne Biixi dul istaagay marxaladihii adkaa ee soo kala dhex maray wakhtigaasi xisbigii Udub ee talada hayay iyo xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo wakhtigaasi isagu ahaa mucaarad. Waxaana uu yidhi Madaxweyne Biixi:
Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo guushaa la gaadhay qof waliba qayb buu ku lahaa, qof waliba qayb buu ku lahaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa, aan doonaya inaan tusaaleeyo, dad badan baa u qaata siyaasadda meel colaad iyo balaa taallo, ama mucaaridka iyo muxaafidku inay yihiin dad daahoodka oo aan wada shaqayn. Laba tusaale oo Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Maxamed Yuusuf Asiido madaxweyne iyo ku-xigeena iyo aniyo Siilaanyo oo mucaaridna dhex maray oo mar walba dhacdaan idiin sheegaya dhallinyaradiinu iyo tacliintahay. Mar waxay ahayd markii aanu isku khilaafsanayn doorashooyinkii wax oo abaabul uu gelayay Kulmiye oo hala mudaaharaado oo hala boqola ooyi, ayaa waxa telefoon igu soo dhuftay Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo saaxiibkii koowaad Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu igu yidhi: "Waryaa, berita waxaa iyo waxaasaa dhacay, dalkan khatar ku jiraaye, xal ma heli karaysaa? Ma qaban? Anuu Daahir Riyaale waan qaban karaya, adigu Siilaanyo ma qaban kartaayoo labadooda meel gaara ma isku geynaa, ma wada hadashiina?" Ma odhan aan la soo tashan Siilaanyo, ma odhan kama rogon. Waxaan ku uhi waan soo qaban karayaa saacadda iyo meesha haddii qabataba. Isna Daahir Riyaale oo malaha dee soo wada hadleen awoodda uu ku qabay. Waxa ka bilaabmay halkaa inaanu Cawil habeenkii isu tagno, isla qaadano sida la isugu iman doono, cid waloo kaleba ha daasho. Waxay ku dambaysay in aanu isugu nimaadno qasriga madaxtooyada oo Daahir Riyaale joogo, oo aanan dhowr iyo toban sano aanaan gelin, inaanu isugu nimaadno oo arrintii lagu xalliyo ayaa ka ahay. Laba, Daahir Riyaale codkii baa la tiriyey, labadiisii ugu dhowaa ee kaambeynka la taliyaasha u ahaa labadiiba BBC idaacadaha ka diyarin aan yeelaynin natiijada soo baxaysa. Waa labadii ugu adkaa oo miidiyaha idaacadaha waaweyn ee caalamka yidhi ma ogolin, waxaa la wadaana waa khalad. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Daahir Riyaale intuu soo fadhiistay uhi waan ogolanayaa nabadda dalkaa wax walba iga weyn. Waana taariikh sacab weyn ha loogu tumo arrintaa. Intaa waxaanu sheegayaa, waxaan daba socdaa Professor Saleebaan oon in badan isaga iyo guddoomiyaha jaamacaddaba ka wada hadallo, oon in badan halkana ka sheegay, meel kalena ka sheegay. Weli waxaan tabayaa oonu isku diidanahay oy mar walba ka warwareegaan, waar jaamacaduhu sayniskii way soo saareen, injineeradiina way soo saareen, caafimaadkiina way keeneen, beerihiina way keeneen, businesskii lacagtiina waa la keenay. Dalku wuxuu ka socon lahaye waa hoggaaminta. Jaamacaduhuna hoggaamintii way ka warwareegayaan, waayo naanis baa loo bixiyey xol siyaasadda. Markaana siyaasadda waxay noqotay wax laga cararo oo taabiya. Jaamacadda yay soo gelin, anigu siyaasadda ma galo, baacushtar baan ahay, anigu waa baashaha ikeen dhakhtar baan ahay. Haddana nin waliba intaa siyaasad buu ka hadlaya, gabadh waliba oo waa lagu jira, lugtun baa lagula jira. Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Camuuda, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa dhibeedyada iyo cilmi baarista researchka siyaasadda oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badan ee inagu soo noqnoqdo mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacadu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay waa inuu helaa meeluu kalaba soo baxo. Dhakhtarku haddaanu haysan shaybaanu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi Oonu kaa refer garayn, dee kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qofka kaasoo dalka hogaami, meeyarkow dalka hogaami, baarlamaanka dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad walaaq u diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh. Maxaa siyaasadda looga baqaya? Lugtaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hogaamiyaan. Waa inay muranada dhacaa iyagoo xalkooda keenaan. Ilaan iminka muranka dhacaa maaha kii labada reer migis qabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa ha la wado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.